رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga, subaxnimo wanaagsan aan idin leeyahay. Waa mar kale iyo qisadii noo soo socotay, insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Waa qisadii umuna maaragtay muminiin, umulmu'miniin Khadiija bintu Quweyl, qeybteedii labaad waaye. Waxay noo mareysay iyadoo maaragtay Maysaro iyo Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam oo aan markaas risaalada loo soo dhiibin, wiil yar dhalinyaro ah, ay kasoo noqdeen Shaam, ay soo gadeen badeecadii iyo alaabtii loo dhiibay ayay maaragtay noo mareysay. Maysara wuxuu yidhi, markaan soo soconay waddada oo aan dareemaynay qoraxda iyo kuleylkeeda, waxaan dareemayay, waxaan arkayay buu yidhi, laba malag oo nebiga saa u harinaysa oo qoraxda iyo kuleylka jira ka harinaysa baan arkayay buu dhahay. Maasha Allah, magaalada markaan soo galnay ayaa nebiga waxaan u diray buu yidhi Khadiija ayaan u diray. Khadiijana way ila aragtay ayuu yidhi labadii malag ee nebiga harinaysay ee qoraxda ka harinaysay. Maasha Allah, habeenkii ayaan u imid uu yidhi Khadiijo oo aan uga sheekeeyey wixii maanta aan soo arkay, ninkii raahibka ahaay ee yidhi ninkan geedka u fadhiistay ilaa nebi mooye nin kale ma fadhiisto, ee kani waa nebigii maaragtay qaatimul ambiyaa waaye ayuu dhahay uu yidhi. Maxaa la dhihi jiray ninkii raahibka ahaa ee Nasuura la oran jiray. Magaalada markaan tagnayna wuxuu yidhi nin kale ayay alaab isku qabteen uu yidhi Maxamed. Ninkiina wuxuu yidhi Laatiya Cuse ku dhaaro si aad hadda aad run sheegayso. Wuxuu ku yidhi ha igu dhaarin, weligay kuma aanan dhaaran, inaan ku dhaartana ma jecli, marka ha igu dhaarinin. Ninkiina wuxuu igu dhahay uu yidhi kani waa nebigii ay sheegeen culummadeen inuu ku qorayo kutubtooda ayuu yidhi. Khadiija markii intaas maqashay, maasha Allah, horena ay u haysay riyo aada u qurux badan iyo weliba ninkii yuhuudiga ahaa ee dhahay nebigii oo nebiyada ugu dambeeyey ay xilligiisii baa la gaaray, talow naagta guursan doonto soo dhaweyn doontaa waa tuu markuu yidhi. Labadaa qisa way haysa soo maahan? Tanna waxay u noqotay dee yacni waxay sii farxad kale iyo dilo kale ayay sii gelisay. Maasha Allah, wuxuu u keenay ribix fara badan iyo xoolihii oo soo yeeshay faa-iido aada u fara badan oo hore aysan u arkin weligeeda. Maasha Allah, Khadiija intaa markay maqashay qalbigeeda waxaa u galay rasuulka jacayl iyo kalgacayl aada u fara badan ayaa u galay. Gabar la yidhaahda Nafisa oo saaxiibo ay yihiin bay u tagtay, waxay tiri waxaan rabaa Maxamed inaad iigu sheegto inaan isguursano, marka anigu waxawaaye waan ka yara xishoonayaa ee waa inaad iigu sheegtaa, oo saaxiibadeed ah. Nafisa waxay ti aniga igu halay. Way u tagtay Nafiso, nebigay u tagtay oo nin dhalinyaro ah oo hadda markaas nebi ma ahayn, laakiin nebiga waxaanay maba dhahaynaba. Waxay ku tiri Maxamedow, maxaad u guursan weyse? Wuxuu ku yidhi waan guursan lahaa, laakiin adduun gacan kuma haayo, waxba ma hayo, nin faramaran ayaan ahay. Ka waran bay tiri haddii layskugu kaa daro qurux, maal iyo waxay tiri yacnii akhlaaq wanaagsan iyo isku filaansho, haddii layskugu kaa daro ka waran ayay tiri. Taasi waa tee ayuu yidhi. Ma taasaa la helaa ayuu yidhi. Ma wuxuu yidhi qof baa laga helaa yidhi isku filaansho, qurux, akhlaaq, adduun wada socda, intee laga helaa? Waa Khadiijo ayay tiri. Sideen Khadiijo ku heli karaa ayuu yidhi, aniga ma Khadiijo heli karaa ayuu yidhi. Markaasita aniga igu halay, aniga igu halay ayay tiri. Khadiijo ayay warkii u sheegtay Nafisa intay laabatay ee maaragtay. Markii u sheegtana Khadiijo waxay diyaarisay familkeedii ama reerkeedii, uu ku jiro adeerkeeda, uu ku jiro in adeerkeeda Waraqa bina Noof uu ku jiro, dadka ayay diyaarisay. Nebiguna wuu laabto, wuxuu u sheegay adeerkii Abidaalib buu u sheegay arrinkii. Abidaalibna aad ayuu ugu farxay run ahaantii. Isaguna wuxuu diyaariyey raggii ka dooni lahaa Khadiija binti Quweyla reerkeeda oo nebiga familkiisii ahaa ayuu diyaarshay. Saa awgeed waa laisu tegay oo gabadhi ayaa la doonay. Abidaalib baa meesha ka hadlay markii hore, wuxuu yidhi Ilaahay baa naga dhaliyey faracii Nebi Ibraahim, Ilaah baa naga dhaliye uu yidhi, yacni farci Nebi Ibraahim Ilaahay baa naga dhigay dad yacni Mako iyo meel wanaagsan degan oo maaragtay. Maxamedna waad garanaysaan uu yidhi, oo wiilkan adeer ku ahay nin ka wanaagsan ma jiro, xoole adduunyo ma uu haayo oo laakiin xoolana waa la helaa waana la waayaa ayuu yidhi, balse.
Waa nin ka fiican uusa idinka waa ogtihiin. Dabadeed waxaa hadlay Wariqa bin Noof oo ahaa Khadiij in adeerkeeda, oo yiri: "Ilaah baa naga dhigay maara dad wanaagsan oo sharaf leh oo Carab hogaankeeda ah. Waan ku darnay oo waan siinay Khadiijo, waan siinay Maxamed," ayuu yiri. Dabadeedna waxaa hadlay adeerkeeda ayaa hadlay oo sidaa maarata gabadhii lagu siiyey, maaragtay nabiga lagu siiyey. Marka gabadhii halkaa maharkii wixii ka dhacay, dad fara badan ayaa isku soo baxay oo yacni dhinaca nebiga, dhinaca Khadiijo, waxaasoo dhan ah. Nebiguna gacanta waxba kuma hayo, adeerkiisna sidoo kale waxba ma hayo. Xoogaa murugo ayay dareemeen, culeys ayay dareemeen. Waa gabar sharaf loo cideedii laga doonay oo dadka ehelkeeda ay soo baxeen. Khadiija marka maxay sameysa ma garanaysaa? Way u yeertay nebiga. Markay u yeertay ayay waxay tiri: "Qal wax alla waxaad qali karto oo dadka marti soor," bay tiri. Maasha Allah, tabaarakallah, farxad ayaa qalbigiisa iyo qalbiga adeerkiiba gashayoo aad bay u farxeen, waayo waxba ma ayna haynin, yaa waxba ma aysan haynin. "Wax alla waxaad qali karta qalbay tiri oo dadka marti soor." Marti soora meesha ka dhacay, xaflad aada u weyn baa ka dhacday. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda guurkii iyo waxaan ku iri sheekadii meeshaasi ka dhacday. Dabadeed marka Ilaahi subxaana watacaala maaragtay sheekadii uu soo dhameeyey oo yacni guurkii uu dhacay oo Khadiija iyo nebiga, yacni Khadiija gurigeeday hagaagsatay, waa quruxsatay, maasha Allah. Iyada taajir maalqabeen ahayd oo nebiga gacanta ku haysay oo asagana quudinaysay, maasha Allah. Waxay wadatay gabadheeda Hinda iyo wiil la yiraahdo Subayr binu Xaaris oo iyada ay maaragta haysatay, oo waxaa siiyey wiil ayada ay eedo u tahayba ayada ku wareejiyey mar hore oo iyada haysatay. Ya Subayr ibnu Xaaris waa garanaysaan, waa dee waa wiilkii nebiga u ahaa maarkin oo adeegaha u ahay waaye. Wiilkaas iyo gabadheedii iyo dadkii, maasha Allah, wuu soo dhaweystay rasuulka. Si wanaagsan ayuu ula dhaqmay, dhaqan wanaagsan oo qurux badan oo naxariis leh oo kala gaceel ayuu tusay. Maalin maalmaha kamid ayaa iridda lasoo garaacay. Iridda waxaa soo garaacday Xaliimatu Sacdiya, waa islaantii ama hooyadii nebiga sal alla alay wasalam markuu yaraa nuujisay oo baadiyaha maaragtay joogta waaye. Nebiga ayay soo aaday, waxay tiri: "Maxamed soo aad baan is iri, maanta dhibaato ayaana qabsatay." Khadiija waxay maqashay inay u sheegayso in maaragta duruuf iyo dhibaato soo qabsatay ay maarkin oo ay usoo aaday maanta. Isagana wuu soo laabtay, waayo nin waxay maba ahan. Khadiijo u sheegay. Maasha Allah, deeqsinimadeedii iyo kartideedii iyo si nebiga usoo garab istaagtay iyo yacni subxaan Allah. Waxay tiri: 40 ariga halkaas joogta arigaas si, ratiga halkaas joogana waxay dhahda si, wixii lacaga iyo wixii ay ku ama bixi lahaydna waa kana si, ayay tiri. Nebiga aad ayuu u farxay sala Allahu aleyhi wasalam. Dabadeedna wuxuu dhahay: "Allah kaa abaalmaray Khadiija," ayuu yiri. Maasha Allah, sidaasay nebiga u garab istaagi jirtay. Sanadkii ugu horreeyeyba waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay gabadhoodii koobaad oo la yiraahdo Zaynab. Zaynab ayaa Ilaahay ku arsaaqay. Gabadhoodii Zaynab ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. 2 sano kadib haddana waxaa Ilaahay ku arsaaqay gabadha la yiraahdo Ruqiya. Ruqiya ayaa ku xigtay. Zaynab baa ugu weyneyd, Ruqiya ku xigtay. Haddana cabaar kadib wuxuu Ilaahay ku arsaaqay Umu Kaltuum, waa gabadhii saddexaad. Haddana wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay gabadha la yiraahdo Faatima ayuu ku arsaaqay. Markii afartaa gabdhood isku xijiday ayaa waxay dhashay Qaasim iyo Cabdulaahi ayaa labadaas dan kusii xigeen. Nebiga waxay u dhashay Khadiija lix caruur ah, afar gabdhood iyo labadaa wiilee u dhashay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wiilkii Sayid binu Xaaris ahaana nebiga ayay siisay, iyada maaragta haysatay oo iyadaa soo maantaa soo maarkin oo haysatay, oo wiil ay eedo u tahay oo dadkii yacni asagu marka hore wiilkaa haystayba iyada ku wareejiyey. Kadibna waxay siisay rasuulka ayay siisay. Si wanaagsan oo qurux badan ayuu usoo barbaariyey. Isagoo nin weyn ah ayaa waxaa yimid aabihiis iyo adeerkiis oo raadinaya Kacbada ayay imaadeen. Markaasay ku dhaheen: "War adiga sowma tihid Sayid?" Markaasuu yidhi: "Haa." Marka dee wiilkan dadkii dagaaladii hore lagu soo qafaashay ayuu kamid ahaa. Dabadeedna wiilkaas ayaa haystay eedada ay u tahay. Wiilkii Khadiijo ayuu kusoo wareejiyey. Khadiijana nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayay siisay, oo nebigu wuxuu ahaa qaadinuu ahaa, tababar wanaagsan oo qurux badan ayuu siiyey. Aada ayuu nebiga u jeclaa. Adeerkiis iyo aabihiis waxay ku dhaheen markuu abtirsadayoo meeshuu laga soo yacni dhinacu kasoo jeeda iyo uu sheegto inuu yaqaanay arkeen, "Annaga aabahaaga iyo adeerkaagaa nahay," ayay maaragta ku dhaheen, "Wana raacaysaa."
Intaa markii la dhahay ayaa nebigu u imaaday. Nebiga ayay ka codsadeen, maadaama qofkii haysta uu yahay uu asaga u joogay, wiilkeena anaga aabihiisa oo anaga adeerkiisa mana siinaysaa? Wax shuruud inaa inkaga xira iska dhaafe, hadduu idin doorto waa idin siinaya, ayuu dhahay. Asaga ayaa la weydiiyey, dabeedna wuxuu dhahay waxaan la joogayaa nebiga Maxamed ayaan la joogaya, ayuu dhahay. Nebiguna wuxuu u wacay Qureysh ayuu u yeeray, wuxuu dhahay wiilkaaneyto haddaba aniga ayaa tamaniyey oo wiilkayga uu yahay ee ogaada, ayuu dhahay. Tamani waxaa la dhahaa, waxaa jiri jiray baa la dhahaa dhaqan qof carab, Carabta waxay lahayn dhaqan, waxay samey jireen cunug ayay iska tamaninayaan, waxay dhahayaan cunugaaneytu waa cunugayga oo kale oo aniga iyo xoolahayga dhexli doonaa. Marka ixtiraamkii iyo wanaaggii iyo kalgaceylkii iyo wanaaggii quruxda badnaa oo uu tusay ayaa wuxuu gaarsiiyey inuu doorto oo maarkino wanaag fara badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa lasoo, yaan idinka iloobin, nebiga horta wuxuu dhalay toddoba cunug, lix cunug waxaa u dhashay Khadiija, waa Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kaltuum iyo Faatima iyo Qaasim iyo Cabdulaahi. Waxaa dhashay Khadiijo ayaa dhashay. Ibraahim wiilkiisii kale ay u dhashay maarkino gabadhii la dhihi jiray Maariya. Toddobadaas cunug ayuu nebigu dhalay sala Allahu caleyhi wasalam. Markaas waxaa lasoo gaaray xilligii nebiga uu soo gaarayay da-da 40-ka sano. Dabadeed waxaa la jeclaysiiyey inuu maarkino ka dhex baxo dadka, inuu keli keli, yani gooni gooni inuu u baxo, inuu galo buurtii la oran jiray Qaarul Xira inuu galo. Markaas waxay samey jirtay intay u diyaariso cuntadiisa iyo wixii oo meesha ku cuni lahaa ayay maasha Allah meesha ku ambabixi jirtay. Maalmo markuu ku jiro ay 3 beri wax lamida la sheegay sabnida jeclahay ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam ayaa u yimid oo meesha ayaa waxyiga lagula soo dejiyay Suuratul Calaq ayada u horeeya. Isagoo aada u argagaxsan ayuu wuxuu u imaaday Khadiija oo dhahaya zamiluuni zamiluuni, idada idada ama idaboola. Marka wuu dabooshay oo way daday. Wuxuu dhahay Khadiijaay, maanta ina nafteeda waayay ayaan ku sigtay. Way dejisay. Marka waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala kuma hoojinayay tiri, kalaa wallahi inuu Ilaahay ku hoojinayn inay dhahday. Waxaa tahay nin wanaagsan oo waxaa tahay qaraabada xiriiriya. Way dejisay oo qalbiga u dhistay oo waxay tiri Ilaahay kuma hoojinayo, waxaa tahay nin qaraabada xiriiriya oo masaakiinta u wanaagsan oo maasha Allah ah ayaa tahay, inuu Ilaahay ku hoojiyo marna lagama yaaba, ayay tiri. Way waday, waxay u geysay ina adeerkeeda ayay u geysay. Wuu dhageystay, yacni wixii uu soo arkay iyo wuxuu lasoo kulmay buu u sheegay. Maadaama ay ahayd arrin asagoo ku cusub uusan weligiis arkin, aad buu maaragta usoo qalqala. Markii hore wuxuu dhahay waxa la imaata qof la imaada ma jiro, ilaa hadduu la yimaadana waa nebi, nebi ayaa tahay buu dhahay. Waxaanse ka xumay maalinka ay dadkaagu saarayaan inaana joogin, nasiib lahaa lahay haddaan joogo maalinka lagu saarayo, maadaama qof waayeelo waa wuxuu isla waa dhimanaysa ayuu islahaa. Ma lii saaraya ayuu yiri. Haddaad la imaato yiri arrinkaas, dadkaaga way ku saari doonaan, maasha Allah. Kadib waxaa dhacday, waxaa jirta inay aada u cadowtinimeeyeen eheladii ama qaraabo dadka ugu dhowaa. Abilahab oo kale adeerkiisa ahaa, waxaa jirta laba gabdhood, Zaynab iyo maarkin Umu Kaltuum, waxaa qabeen wiilashiisa, laba wiiloo asaga dhalay ayaa maaragtay qabeen. Subxaan Allah, isagoo Khadiijo iyo ku colaadinaa nebiga ayuu dhahay fura, mayda aragta adinkuu naagahan qabtin, hala fura ayuu dhahay. Khadiija marka waxay ahayd qofkii u horreeyey oo raaca nebiga rumeeya ayay ahayd, maasha Allah, oo ma arkin diinkiisii uu la imaaday rumaysayay ahayd. Waxaa kaloo rumeeyey oo markaas raacay gabdhihiisii oo guriga iyaga ma iyagana joogay baa rumeeyeen. Waxaa kaloo rumeeyey Sayid binu Xaarisa ayaa isna rumeeyey. Waxaa kaloo rumeeyey Cali bin Abi Daalib. Yacni familiyadii guriga joogto dhan way rumeeyeen rasuulka sal alay wasalam. Guriga Khadiijo wuxuu nebigu u noqday meel diinka looga duulo oo yacni lagu soo dumo oo dadka wax looga sheego, oo gurigii nabuwada ama gurigii risaalada ayuu guriga nebiga noqday, guriga Khadiijo u noqday, maasha Allah tabaarakallah. Khadiija marka yacni ammaan iyo wanaag lasoo sheeg sheego waxaaba ugu fil inay ahayd umulmu'miniin, inay ahayd sawjadii u dhaxday ambiya, maarata ambiyada imaamkooda, imaamul ambiyaa u dhaxdayba. Ammaan iyo wanaag horta ugu filan. Intaana kusoo kooba videoga, hadduu Ilaahay idmo halkaas hanoogu joogto. Qeybaha u dambeeya insha Allah video saddexaad ayaan ka dhigi doonaa biidnillah. Aan raacno dadkii wanaagsanaa iyo wadadii ay raaceen, aan ku dayano oo ku dayasho wanaagsan ama hanoo noqdaan wax aan ku dayano. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii ku dayda dhaqankii wanaagsanaa, Iyo siday ula dhaqmi jirtay Rasuulka sal allahu alayhi wasalam, inay mar walba ilaaliso qalbigiisa, inay waxa ay yacni ay ku raaligelinaysa ay ku dadaasho mar walba. Khadiija waxay ahayd qof xoolahoodii oo dhan Nebiga garabkiisa la istaagtay. Marka halkaabay noogu ekaanaysaa insha Allah. Qeybaha dambe ayaan, hadduu Ilaahay idmo, wixii qeybtii inta ka dambeeda kusoo koobi doonaa biidni Illaah, haddii ayna ila sii dheeraanin. Marka waxaad leeyahay meelba joogtaan, like, share, commentiga maarata halidinka arko, hana la jeclaado qisaska ambiyada iyo saxaabada iyo ma arkino waxyaabaha wan wanaagsan oo soo gudbina. Hana la share garay, hana la like gareeyo, comment qurux badanna ha laga soo bixiyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaad leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.